Soomaaliya ayaa martigelisay qaxootiga ugu badnaa ee dalalka Itoobiya, Yemen iyo Syria. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in qaxooti badan ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya. 24,000 oo qaxooti kala duwan ah ayaa magangelyo u raadsaday gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka tegay wadamo colaadi ay ka taagan tahay. Warbixinta oo ay soo saartay hay-adda UNHCR ayay ku sheegtay in qaxootigaasi ay ka tageen wadamada Yemen, Syria iyo Itoobiya. UNHCR waxay sheegtay in qaxootigaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir oo qaxootiga ugu badan ee ajaanibta hadda ay ku sugan yihiin. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya uu dib u soo kabanayo, maadaama sida ay xaqiijiyeen 6dii sano ee lasoo dhaafay ay dalka Soomaaliya dib ugu laabteen 100,000 oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo u magangelyo doontay dalka dibaddiisa sanado badan oo ay qaxooti ahaayeenna iminka dalkooda hooye ay ku laabteen. Hay-addu waxay sheegtay inay u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo qaxootigan Soomaaliya gaaray, kuwaasi oo aan nolol wanaagsan haysan. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa la arkaa qaxooti kala duwan oo isugu jira Siiriyaan, Yemen iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo qaarkood ay dawarsanayaan. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.